Asxaabay, hadda ayaa gudaha u soo gala xarunta ee Silver oo ay daafurayaan Alfaraj Company. Inta waxaa ahaynaa bumaatadii, kareemkii, face washkii iyo scrubkii, waa arkaysaa. Jumla haddaa rabto waxaa ka helaysaa Alfaraj Company oo xarun weyn ku leh Bakaaraha, suuqa Bakaaraha. Haddii aad tafaariikh u baahan tahay, waxaa imaan kartaa xarunta Silver oo ku taala degmada Dayniile. Waadna soo wici kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Xaruntan waxaa ka helaysaa dhammaan waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan, jumle iyo tafaariikhay kala tahay. Jumlo waxaa ka helaysaa Alfaraj Company, Bakaaraha, xarunta weyn. Tafaariikh haddaa rabto
Ilaa joogto waxaa ka helaysaa Silver.
Maanta caadi maahan, waa arkaysaa kareemkan iyo sidoo kale Scrubyo badana halkaas saaran.
Scrubyo badan.
Dalabkan waa arkaysaan, waa dalabkii laisku cadaynaya, waana cusub yahay. Waxaa ka helaysaa xaruntan Silver oo ay maanta kuu keeneen. Waana xarun cusub oo laga furay degmada Dayniile. Haddii aad u baahneed shopping noocyadiis kala duwan, qalinsuniya haddii aad u baahneed, dhammaan agabkii dumarka isku qurxin lahaa ayaa halkaa yaalo. Waa arkaysaa shaambooyinkii ayaa yaalo. Sidoo kale waa arkaysaan daawooyinkii wejiga iyo wax walba oo aad ugu baahneed inaad ka hesho degmada Dayniile. Arkaysaa weli waxaa ku dhex suganaa xarunta Silver oo ay maanta daafureen Alfaraj Company. Uunsigan waa uunsi cusub, waxaana soo saaray kambaniga Alfaraj Company. Waxaadna ka helaysaa xarunta ee Silver ee degmada Dayniile. Beela beela, maxaa haysa?
Waxaan hayaa scrub. Sidoo kale scrubka markaad marsatay kadib, waxaan gacanta ku hayaa face washka asaga dhaqi lahayd.
Si fiican.
Scrubka wuxuu kaa baabiinayaa wax alaal wixii wasaq ah.
Cadarkan aad arkaysaan waa cadar cusub asagana, waxaadna ka helaysaan xarunta Alfaraj. Sidoo kale xaruntan waxay xarunta ugu weyn ku leedahay Bakaaraha, suuqa Bakaaraha. Haddii aad doonaysa inaad ka hesho beela beela kuwaan makasi. Sidoo kale bumaatooyinkii.
Xeebta waa socdaa boomaatooyinka.
Face washyo ayu nuuca waa arkaysaa, face wash nuucba nuuca kasii dugan. Sidoo kaleenta isagoo nuucii aad doonaysa ka helayso. Marka maanta dadka reer Daynayla waxaa leenahay caadi maahan, nasiibaa leedihiin, ku soo yaaca xaruntan Silver oo laga furay.
Nooc kale ah, saan maaragtay Catoosh weli tan oo kale.
Face washka meel kale ka meelayso, waa arkaysaa, waa cusub yahay.
Silver le ugu imaan.
Silver iyo Alfaraja soo saartay.
Sidoo kale reer Daniel waxaa laga yaabi jiray waagii hore inay ku qaadato
Waa lugeynayinaa lano beebikaashay wacayeen, $10 loo tuuraay.
Hadda waxaas waa laga daa.
Hadda lugeyn walaalay. Silver ima qiimo jabanaa lagugu siinayaa dhammaan shoppingka aad doonayso.
Diyaar Catoosho, shaqaale weji furan oo gacmo furan waa si qalbi xaarnaan ah kugu shaqeyn doona.
Jumle iyo tafaariikh inta waa lagaa iibinayaa. Marka Alfaraj iyo Silver waxay diyaar u yihiin u adeegista bulshada Soomaaliya. Waxaan ku suganahaa xarunta cusub ee Silver oo ay daahfurayaan kambaniga Alfaraj Company. Xaruntan ayaa waxaa laga furayaa degmada Dayniile, waana wasiirkii dhadhamiska. Sidaad arkaysaan, maanta waa maalin kaloo weyn. Waxaa halkaa ku sugan maamulkii xarunta Alfaraj Company oo maanta daahfurayo xarunta cusub ee Silver. Waana ku soo dhawaynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa loo fura xarun cusub oo ay ka helayaan dhammaan shopping nuucii u dambeeyey iyo make up, wax walba oo aad ugu baahan tahay. Waxaan soo dhawaynayaa mid ka mid ah maamulka ee xarunta Alfaraj Company. Soo dhow.
Waa dhawaa Catashir, waa dhawaa, waa dhawaa. Meeshaan gudoomiyaha Silver aanay walaalkii Cabdiqaadir meeshaan iskale inaan macnaha u kala kicinaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Waa furin.
Waa Dayniile.
Daniel laga furaa.
Mahadsan tahay Atoshare. Alfaraj Company iyo kambaniga Silver waxay iska kaashadeen inay furaan xarun cusub oo ku taala degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda CC, kasoo horjeedka masjidka Muumine Ceelbuur. Saacaddaa wixii ka dambeeya waa noo furan yahay. Gacmo furan ku soo dhowaada dhammaan bulshooyinta reer Muqdisho, waana noo furan tahay xarunteen cusub.